Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eeba uu idmo. Generaalka ciidamada New Police oo ugu sarreeya iyo Generaal howlgelitaanka militariga Ethiopia oo diyaarad helicopter wata ayaa waxay ka degeen magaalada Beledweyne maanta galabtii, kuwaasoo ay shir ay kula yeesheen ciidamada meesha jooga oo AMISOM, kuwa Jabuuti iyo kuwa Ethiopia iyo maamulka meesha ka jira ee Hiiraan, halkaasoo ay ka wada hadleen sidii amniga labada dal ee xuduudka u dhexeeya loo sugi lahaa, howlgalna ballaadhanna loogu qaadi lahaa ururka Al-Shabaab wixii ka bilowdo maalinta berri ah. Waxay la jooga ila faahfaahinaya saaxiibka Cabdi oo ishana ku hayay. Cabdi, soo dhawow. Maalmahan aan soo dhaafanay dagaal ayay ururka Al-Shabaab waxay ku soo qaadeen xuduudyada u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia oo saf ballaadhana. Dagaalka ciidamada New Police ayaa dagaal xoog leh ku wada galay xuduudyada ee labada dal u dhexeeya. Ururka Al-Shabaabna ee xuduudyada hadda waa laga fogeeyey, hase ahaatee weli waxaa jirta cabsi laga yaabahayo in ay haddana dib isku soo abaabulaan oo weerar kale oo cusub ay soo qaadaan. Maanta magaalada Beledweyne waxaa ka degay diyaarad helicoptera oo laba nin oo generaal ay saaran yihiin, mid ciidamada New Police dowlad deegaanka kii ugu sarreeyey iyo mid kale oo Ethiopian oo asaguna militariga oo u qaybgalsan howlgallada u qaybgalsan. Maanta waxay ka degeen Beledweyne, waxayna sheegeen in ay ciidamada meesha jooga ay ka wada hadleen inay weerar ku qaadi doonaan. Marka weerarka lagu qaadi doono ee berri bilaaban doono, xaggee lagu qaadi doono? Masaf ballarma lagu qaadi doono? Yaa qaadi doona weerarka ay sheegayaan?
Horta mahada waa mahadsan tahay. Horta dagaal waato Ethiopia ka dhacay oo xuduudka ilaa iyo ku teedsan dhankaas Hiiraan ilaa iyo dhankan Bakool waato ka dhacay. Marka dagaalkii maadaama iska soo dabana noqday, hadda go'aan waxaa lagu gaaray in wax laga bedelo qadiyadda dagaalka, maadaama ururka Al-Shabaab maalinba weerar soo qaadayaan. Waxaa xiriir sameeyey ururka isheeg waxaa la dhahaa maamul goboleedka Galmudug, iyo waxaa xiriir sameeyey nimanka la yiraahdo isheeg Liyu Police, dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadeeda dadka ugu sarreeya. Waxayna ku heshiiyeen in ururka Al-Shabaab hal dhinac uga soo wada jeestaan, kadibna howlgal iyo dagaal toosa ay la galaan. Midda labaad, haddana waa tii markii xagga laga soo dhamaaday, haddana maanta Hiiraan ay tageen saraakiisha, waxayna toos kulan toosa la yeesheen ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka. Dhammaan waa la isku afgartay in isku dhinac laga soo wada jeesto ururka Al-Shabaab, maadaama weerarada soo noqnoqday ee labada dhinacba aysan dan ugu jirin. Marka halkaas Hiiraan iyo Galmudug oo lala heshiiyey, dowlad deegaankana ay iskaashanayaan. Marka wax weyn noqotay, xiriir toos ku xiran ayay noqotay, laakiin xiriir kale oo hadda intaas ka badan ma jiraan. Marka waxay go'aansadeen in maalmaha soo socda, beri ama beri dambe waqtiga noqotaba, in ayaga toos weerar loogu qaado, maadaama ayaga marka hore weerar soo qaadayeen oo qadiyadii hore wax lagula dagaalamayo wax laga bedelo, mahdow.
Cabdi, haddii ururka Al-Shabaab saf ballaadhan oo ay ku qaadaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee gudaha jooga, kuwa Ethiopiana ay kaga soo qaadaan iyagana xuduudka oo lagu kaco nimankaas, weli AMISOM baa la geeyey, ciidamada Soomaaliya jooga, waxaasoo dhan way sii badanayeen, waxba way ka tari waayeen. Hadda iskaashigan cusub ee dowladda Ethiopia iyo xuduudyada ay maamul goboleedyada ay la samaysanayso, wax muu ka qaban karaa baad umalaynaysaa haddii weerar lagu qaado?
Wallahi horta mahdow, weerar hadda lagu qaado haddii matalan dhanka Hiiraan oo kale ama xuduudka looga qaado oo kale, dhulka Soomaalida waa weyn yahay, dhulka Itoobiyana waa weyn yahay. Marka haddii dhinac looga qaado, dhinaca kale sheeg culeys ka imaana. Marka waxaan wax dhamaanayo ma aha. Dagaal toos haddii lagu qaado oo saf ballaaran xataa, dhankan dagaalka oo ka dhamaado dhanka kale u wareegsanaa. Marka ururka Al-Shabaab dhul badan ayay degan yihiin ay haystaan. Marka u malaymaayo in si fudud looga saari karo meesha, xaaladana deg deg lagu dhameyn karo u malaymaayo. Laakiin in macnaha isku xirnaan la'aanta jirtay ciidamada Ethiopia iyo kuwa Soomaaliya iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo isku xirnaantooda toos ay u kala maqneed ayaa waxaa la xaqiijinaya in mar walba la iskaashado xagga amniga iyo xagga isheegeen security-ga, inay toos u xiriiraan oo haddii wax soo kordhana ay soo sheegaan, kuwan kalena ay dhankooda ay ka warhayaan, oo markay ciidamo midaysan oo iska warhaya inay noqdaan, taas ayay doonayaan. Laakiin ma u maleynayo in Al-Shabaab saas lagu soo afjari karo, mahado.
Ethiopia waxaa lagaga laayay dagaalka, ciidan fara badan baa yaa kaga dhintay, inkasta oo xuduudkeeda ay ka fogeysay ururka Al-Shabaab oo dagaal xoog leh ku qaaday oo hadda ay iska fogeysay, laakiin ciidamaha kaga dhintay welina way maarmi laadahay. Waxay rabtaa inay nimanka ay weerar xun ay ku qaado oo diyaaradaha kor cir iyo dhulba ay kaga qaadaan weerar oo ay laayaan. Xogtana waxay doonahayaan inay ciidamada Soomaaliya iyo maamulada meesha ka jira inay ka helaan meelaha ay ku sugan yihiin magacyadooda iyo in loo cayimo halkaas ay diyaarado ku duqeeyaan iyo fintirina hadday ay meesha ay u cararaan ay kaga dabagalaan. Marka Dowladda Soomaaliya weli federaalka caadiga weli ee dhinaca Muqdisho looga talinhayo, weli maamul goboleedyadan heshiiska Ethiopia la sameynayso kamaysa hadlin. Ka waran, ma raalli bay ka tahay misene weli way iska aamusan tahay? Oo Ethiopia awalbaba waxaa lagu aqooday inay intay federaal ka wareegtay maamul goboleedka ay xidhiidh iskala samaysato ay qusulle ay geysato meelaha maamul goboleedyadu degan yihiin. Dowladda Soomaaliya waa weyn, waxba ka weyn Muqdisho.
Walaa horta dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay magacaabista golaha wasiirada, muddooyinka ugu dambeeyana taas ayay culeyska oo ka saarnaa. Marka maadaama ayaga si gooni u mashquulsan yihiin, haddana xukuumadda aysan dhisnayn, u malaymaa in xiriir toos ay la yeelan karto hadda sheeg Ethiopia iyo ciidamada dowlad deegaanka xiriir lama yeelan karaan. Laakiin ciidamadan maadaama xuduud ay laleeyihiin dhankaas Galmudug iyo dhankan Hiiraan ilaa iyo Bakool, maadaama xuduud halkaas oo ku teedsan ay laleeyihiin Ethiopia Soomaaliya, waxay sameynayaan inay iskaashi horta marka koowaad intaan dowladda loo gudbin waxay xiriirka koowaad ay uga baahan yihiin waa dadka xuduudka u dhow. Marka Hiiraan iyo Galmudug labadu way u baahan yihiin, xataa kan Bakool Koonfur Galbeed way u baahan yihiin. Laakiin Lafta Gareen inuu soo dhaweyn doonina loo maleynaa qaabka hadda ay wax u wadaan ciidamada dowlad deegaanka, heshiis toos oo ka dhexeyn ma jiro. Laakiin waxaa laisleeyahay Lafta Gareen daacad kama aha in ururka Al-Shabaab meesha lagula dagaalamo. Marka labadaas dhankaas ayay ka wareegsadeen. Haddii aan dib ay kala hadlaan oo xiriir ay la sameeyaan waa arki doonaa. Laakiin hadda waxay toos u abaarayaan waa in labadaas maamul goboleed ay ka kaashadaan in xagga amnigana isaga iska warqabaan, haddii howlgal military la sameynana toos loo sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa haddii caawa iyo habeen dambe mid kamid aan weerar lagu qaadin in maalmaha soo socda weerar lagu qaadi doono ururka Al-Shabaab.
Lafta Garan isagu muxuu xidhiidh oola yeelanaynin oo raalli ooga ahayn? Isaga maamulkiisa wuu kala go-an yahay. Gobolka Bakool oo dhan dowladiisu ma tegi karto oo wax dhul mari kara ma jiro, raashin lama geyn karo, haddii dhibaato ka dhan wax mucaawimana lama gaarsiin karo. Kulli dhulkaas oo dhan Al-Shabaab baa yaa wada haysta. Maamulka Bakool ee magaalada Xudur keliya ayay joogaan, banaanka uma bixi karaan. Isagu muxuu ku diidahayaa in howlgalkan iyo waxnu ka qayb qaato nimanka la dhaafiyaba?
Wallahi horta isaga wuxuu aaminsan yahay in haddii Ethiopia gudaha Soomaaliya soo gasho ama ciidamada dowlad deegaanka ee Soomaaliya soo galaan in la dhibaateyn doono isheeg ciidamada dadkiisa shacabka oo Bakool joogo in dhibaato la gaarsiin doono. Marka taas ayuu ka baqayaa. Marka ma rabiyo inuu xiriir la sameeyo. Ninkan waa maamulkii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo xiriir lahaayeen, laakiin hadda maamulka hadda jooga xiriir lama lahan, dowladda Soomaaliya xiriir lama lahan, Itoobiyana xiriir lama lahan. Marka Lafta Gareen gooni isu taag ayuu iska dhigay. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd sidii Hiiraan iyo ay ula heshiiyeen iyo Galmudug inuu ula heshiiyo dowladda Etoobiya iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama dad xuduud leh oo isku dhow ay yihiin, mar walbana ay isaga baahan yihiin. Marka hadda ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayagaaba isku filan oo hadda howshooda wato, inaysan u baahnaa doonin Lafta Gareen ayaan u malaynaa haddii uu kusoo biiro ururkan isbahaystay oo maamul goboleedyada iyo dowladda Etoobiya iyo ciidamada dowlad deegaanka kulli isbahaystay. Hadduu kusoo biiro waa kaas, hadduu kusoo biiri waayo laakiin asaga ayay u taalaa. Laakiin hadda waxaan is leeyahay isbiirsigaas Liyu Police iyo ay iska biirsanayaan wax weyn ayay ka tari doontaa xagga amniga. Dadaal aad u badan ayayna sameynaya. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidana waa ciidamo fara badan oo tababar wanaagsan haysto, aad iyo aadna mar walba ururka Al-Shabaab ula dagaalo. Marka waxaan dhihi karnaa kalsooni ayay isku qabaan. Haddii marka iskaashiga waxaa laleeyahay maadaama ciidamada Liyu Booliska inay gudaha Soomaaliya usoo galaan micnaha ay ka cararayaan ayaga, haddii lacala ay kuwaas soo bursadaan in ayagana inta loogu dhifto si ay isku xirnaansho dhexdaas ay toos u sameeyaan ayay macnaha u leeyihiin xiriirka ula sameynayaan. Laakiin ciidamada Liyu Booliska waa isku filan yihiin ayaga.
Mustafa Maxamed Cumar maalinkii uu hadlayay wuxuu dhahay meesha ay nimanka ay nagaga soo duulahayaan waa inaan tagno, meesha nalagu soo weerarayo horta waa inaan dhaafno, ka fogaano. Meesha lagu soo weerarayo waa xuduudka Etoobiya u dhexeeya ee Soomaaliya. Meeshaas markuu leeyahay waa nalagu soo weeraray waan ka fogayna, malaha qiyaasta wuxuu uga jeedaa in ay meesha ka fogaadaan oo gudaha Soomaaliya ay tagaan. Gudaha Soomaaliya hadday Soomaaliyana ay Lafta Gareenna uu diido oo uun raalli ka ahayn, nimankana ay weerar ku qaadeen gudaha, Lafta Gareen muxuu samayn doonaa?
Wallahi horta Lafta Gareen hadda qof la hadlaysa maba jiraba. Haddii gudaha laga soo weeraro oosan asaga Al-Shabaab celin karin, asaga hadhow Liyu Police gudaha ma soo geli karaan ma dhihi karo. Sababtoo waxaa la rabay hadduu dhaho Al-Shabaab gudahaas ma geli karaan ma dhihi karin. Marka Etoobiya iyo ciidamada Soomaaliyana ma soo geli karaan maxaa la xuduudka ma dhihi karo, sababtoo asaa shalay Al-Shabaab celin waaye. Beri haddii nimankan Al-Shabaab soo bursadaan gudaha ay soo galaan, jawaab asaga uma taalo. Marka Lafta Gareen wax lagala hadla ma jiraan aan qabaa, mahado.
Okay, kaasi waxaa saaxiibkay Cabdi oo badanaa noo falaqeeyo wararkeena. Kheerta hawada nagala socotay meel aad joogtaan ba, saas iyo nabadgelyo.